Kooxaha u dooda xuquuqda aadanaha ayaa waxa ay dalbadeen in cadaalad ay helaan qoyska wariyaha caanka ah ee Sacuudiga u dhashay ee Jamaal Khashoggi ee sanad kadib lagu dilay dalka Turkiga. Maamulka Sacuudiga weli maysan muujin islamarkaana xisaabtan macno leh ay qortay wakaaladda wararka ee AFP oo soo xoganaysa hay'adda xuquuqda aadanaha ayaa waxa ay sheegtay in boqortooyada dalka Sacuudiga ay ku eedeysay dilkaasi. Hay'adda ayaa boqortooyada ka dalbatay in la sii daayo dad kale oo dowladda dhaleeceyn jiray welina xabsiyada ku jira. Jamaal Khashoggi oo ka tirsanaya wargeyska Washington Post ayaa lagu dhex dilay, meydkiisna lagu jarjaray qunsuliyadda Sacuudiga ay ku leedahay dalka Turkiga 20-kii bishii Agosto ee sanadkii lasoo dhaafay. Waxaa la sheegay in 15 xubnood oo ka shaqeyn jiray dowladda Sacuudiga ay Turkiga u direen in ay fuliyaan howshaasi, ilaa iyo haddana meydkiisna lama helin wariyahaasi. Sida ay qortay wakaaladda wararka AFP, 11 qof oo arrintaasi lagu eedeeyey ayaa maxkamad lagu soo taagay Riyaad, kuwaasi oo shan ka mid ah lagu xukumay dil toogasho ah, balse dhageysiga dacwadda maysan ka dhicin, waxa ay ka dhacday meel qarsoon, lama shaacin dadka lagu eedeeyey dilkaasi. Hay'adda xuquuqda aadanaha u dooda ayaa waxa ay hadal dhowaan ka soo baxay dhaxal sugaha boqortooyada Sacuudiga Maxamed bin Salmaan ku eedeysay in uu iska fogeeyey dilka wariyahaasi. Hay'adda ayaa dhibaato ku tilmaamtay wariyahaasi sida qarsoon lagu dilay. Xog xasaasi ah oo ku saabsan dilka Jamaal Khashoggi oo lasoo bandhigay. Wargeys laga leeyahay dalka Turkiga ayaa daabacay macluumaad cusub oo ku saabsan cod laga duubay, kaas oo wargeysku uu sheegay in diiwaan geliyeen xaaladdii markii ugu dambeysay uu ku wajahnay wariyaha la dilay oo u dhashay dalka Sacuudiga ee Jamaal Khashoggi. Jamaal ayaa ahaa nin ku caan baxay cambaareynta dowladda ay bishii Agosto ee sanadkii lasoo dhaafay ee lagu dilay magaalada Istanbul ee dalka Turkiga. Wargeyska lagu magacaabo Saab ayaa daabacay xog xasaasi ah oo ku saabsan markii ugu dambeysay codkii laga helayay. Khashoggi ayaa muuqaalo u diri jiray wargeyska Washington Post, waxaana uu sanadkii lasoo dhaafay dalka Mareykanka uu saldhigiisa uu ahaa. Wuxuu mararkaasi uu doonayay in uu halkaasi kusoo qaato warqad sharci ah oo ugu baahnaa in uu guursado haweeney uu doonayay. Dhimashada aana xogta saxda ah aanan laga helayn ayaa carab badan kusii jiidaysa boqortooyada Sacuudiga Carabta, taas oo ka soo saartay warar iskhilaafsan oo ku saabsan halka uu ku dambeeyey. Wargeyska Saab ayaa waxa uu horay ciwaan badan oo caalami ah oo ka sameeyey muuqaalka oo ku saabsan dilka wariyaha. Waxaa ka mid ahaa warar muran badan dhaliyey oo ku saabsan Jamaal Khashoggi. Isbuucan waxa ay daabaceen laba warbixin oo lagu faahfaahiyey dhimashada Jamaal Khashoggi oo ay ka dambeeyeen, xogna ku tilmaameen dadka dilkaasi ka dambeeyey. Warbixintii ugu dambeysay ayaa waxa ay wargeysku ku sheegeen ayaa waxa ay wargeyska ku sharaxeen cod laga duubay goobtii uu dilku ka dhacayay. Qormada waxaa lagu xusay xogta ku saabsan ninkii ka dambeeyey dilka inuu ahaa mid khibrad u leh dadka sida dilalka qorshaysan loo geysto. Wargeysku wuxa uu ku tilmaamay in ninkaas uu ahaa nin doqon ah, islamarkaana loo adeegsaday danaha guudda. Hase ahaatee, wargeyska ayaa tilmaamay labada rag halkaasi uu ku sugnay oo ka mid ahaa dadkii dilka ka dambeeyey ay ahaayeen dad khibrad u leh dilalka qorshaysan oo ay soo direen dowladda Sacuudiga, islamarkaana Turkiga ay u yimideen in ay fuliyaan dilka wariyaha.